Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Iyadoo cashiro fara badanna aan horay usoo qaadanay, waxaan horay usoo baranay sida bootable uga dhigi karno Windowska, iyadoo cashiradeenii taxanaha aan halka kala sii socon doono waa Somali Star Online Training. Hadba tallaabaan soo qaadayna, waxaan soo aragnay Windows 7 iyo Windows 10, maantana waxaan arkaynaa Windows 8 sidaan bootable uga dhigi karno. Tusaalooyinka faraha badan waxaan u bixinaynaa mar inaan ku fahmo si fiican loo fahmo, arday walbana halkaasuu kasii faa'iidaysan doonaa, waana very important taasi. Iyadoo hadba tillaabo tillaaba aan horay usii qaadi doono, waxaan anagu haysanaa ISO waa nagu duuban yahay Windowskii oo waxaan haysanaa Power ISO aan kusoo qaadnay, flash baanu haysanaa oo portable oo awalba portable noo ahaa noo saarnaa, Power ISO wuu nagu duuban yahay. Okay, flashkaan dooranayaa markii usoo horeysaba. Okay, flashkaan yes dhahayaa, saan ugu duuba arkaa. Okay, yes baan dhahaya. Okay, image baan dooranayaa, ISO Windows 8.1 Professional, kaasaa ugu fiican Windows 8-ka, kaasaan dooranayaa. Marka start baan dhahaya, yes baan dhahaya. Wuu ku duubayaa, wuu ku dhamaystirayaa. Halkaas saasaan ugu duubi doonaa, waana baran doonaa ardayda kala duwan sidaan ugu dhigan karno flashyo Windowsyadeena professional si ay shaqada u ahaato. Haddii kale shaqada CD iyo DVD iyo mar walba way tirmayaan, mar walbana waa isku soo noqnoqonaysaa shaqadaa. Marka si aan loogu soo noqon, qofka administratorka company ka ah ama qofka mas-uuliyadda ay ka saaran tahay companyga maamulka ah ayay khuseynaysaa inuu mar walba Windowskii si configuration markuu rabo uu sameeyo, si haddii usoo istaago Windowga aad cajalada adoon raadin flashka u gelin karto, si aad uga soo kiciso computerkaaga isugu soo kaco. Okay, iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo qaadanay oo saddexdii window ba hadda aan aragnay, Window XP oo kusoo dari doonaa, iyadoo cashiro fara badan oo IT ayna sugayaan sida loo jibiyo passwordada, iyadoo cashiro fara badan oo IT ah aan soo wado. Hadba tallaabaan horey usii qaadan doonaa, waana very important taasi. Ardaydii jecleed cashirada kala duwan halkaasaan sii wareegno, marka tilaabo tilaabaa usii socon doonaa, waana muhiim jiddan taasi, iyadoo hadba tilaabo aan horey usii qaadi doono. Okay, weli waxaan ku jirnaa cashirkeenii ahaa bootingkii inaan ku sameyno. Waa soo dhaweynay Windows 8, waa gabagabuu sii marayaa, mar dhow wuu soo dhamaystirmayaa. Markaas ayaan wada arki doonaa flashka waa ka saareynaa, waa kusoo celinaynaa, waa inuu bootingkiina lasoo qabsadaa. Marka ardayda jecleed cashirada softiga ah waa usoo diyaarinay, waan ugu talagalnay arday walba halkaasu kasii faa'iidaysan doonaa, iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo wada qaadanay. Wixii macluumaada waxaan isugu soo diri karnaa pagekeena Facebook oo nagala soo xiriiri doontaa. Haddii ardaygii doono Facebook pagekeena uu soo geli karaa, hadduu keliya kusoo qoro Somali Star Online Facebooka toos buu ku dhex keenayaa, halkaasaan imaanaysaa, waana very important taasina aragno. Iyadoo cashiro fara badanna hore aan usoo wada faa'iidaysanay ardayda kala duwan meel walba adduunka aad ka joogtaan. Waa gabagabo cashirkeenaasi, wuxuu sii marayaa inaan soo gabagabayno oo aan soo duubno. Markaan soo dhamaystirno, marka ugu dambeyso flashka halkaa uu soo dhamaystirayaa, kadibna waa ka saaraynaa oo kusoo noqonaynaa. Iyadoo cashiro fara badan ardaydan ay soo arkeen oo windowyada kale ah, kan waa kii ugu dambeeyay Windows 8kii saan u arki lahayn markaan booting ka dhigayno. Facebook pagekeena haddaa fariin kusoo qorto Somali Star Online horuu kaa keenaya, waana muhiim jiddan taasi. Iyadoo cashiro fara badan oo aan soo aragnay, hadba tallaabaan horay usii qaadaynaa, arday walba oo jecel cashirada halkaasuu kasii faa'iidaysan doonaa, waana muhiim jiddan taasi. Iyadoo cashiro fara badanna aan soo wada qaadanay, ardaydii jecleed cashirada bootingka inay soo sameeyaan oo weliba ay flash ku shubtaan Windowsyada iyagoo bootable ah, saas ayay u sameynayaan. Waana arday walba inuu ka faa'iidaystaa habka loo sameynayo, waa inuu marka hore arkaa, kadib ayuu sameynaya ardayga, waana very important taas. Cashiradii taxanaha Somali Star Online Training wey, waa gabagabo, wax yar unbaa ka haray intaas hadduu soo dhamaystiraya, waana iska sugaynaa. Okay, marka ugu soo horeyso waxaa cashirada noo soo socda ay noqon doontaa saa u jibin lahayd Windowskii oo kale, password hadduu ku xiran yahay inaan ka jibin karno. Cashirkeedii oo horey aan kugu sheegay wuu soo socdaa, waxaana ka daawan doonaa Somali Star Online Training iyadoo practicada live loo sameynayo, waana very important intaas. Ardayga markuu helo cashiro live ayuu ka faa'iidaysan karaa.
Casharadan wuxuu uga faa'iidaysan karaa marka hore inuu live u arko iyadoo la sameynayo cashirkii, kadibna uu soo qaato software-ka, kadibna asiga isku dayo. Sidaa ayay ku samaysmi kartaa. Waana arday walbo jecel casharadan halkaasu kasii faa'iidaysan doonaa. Hadba tallaabo inaan horey usii qaadno. Casharkan waxaa loogu talagalay dadka maamulka ama dadka administratorka ka ah kambaniyada si ay flashyo ugu wataan Windowsyadooda. Ma dulqaad intaan la eg in ka badan lama sameyn karo, sababtoo CD-yada ama DVD-ga wuu iska crash buu noqdaa, mar walba wuu iska tirtirmayaa. Marka dulqaad badan looma hayn karo ama intaasoo dhan laguma aamini karo, sababtoo ah haddii aad u baahato si deg dega ama kombyuutarada aan kusoo degin ya hard disk aan kusoo degin, macnaha drive-ka cajalada aan kusoo degin, kuwaas waxaa loo isticmaalayaa mar walba flash baa loogu soo talagalaa. Ardaydii jecleed casharadan halkaasi kasii faa'iidaysatay iyadoo tilaabo tilaab aan usoo qaadnay. Okay, markuu cashirkeena soo dhamaystirmo, halkaan uu ka baxayaa. Flashka waa ka saaraynaa, waa kusoo celinaynaa flashka. Waa inaan aragnaa flashkeenii oo bootable noqday ama DVD laga dhigay ama CD ha laga dhigo. Okay, iyadoo cashiro fara badan ardaydan ay horey usoo arkeen, hadba tallaabo tallaabaan usii socon doonaa, waana very important taasi. Iyadoo cashiro fara badan ardayda ay kasoo faa'iidaysteen habka looga dhigo bootingka loogu sameeyo flashyada ama flashka bootable looga dhigto, iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo wada faa'iidaysanay ardayda kala duwan meel walbo adduunka aad ka joogtaa. Wuu iska soo gabagaboobayaa oo gabagabuu sii marayaa, waa kusoo noqonayaa markaas. Pageka Facebook waad soo geli kartaa, YouTube-kana Somali Star Online keliya haddaa kusoo qorto waad soo geli kartaa, Facebook waad soo geli kartaa, YouTube waad soo geli kartaa, ama somalistaronline.blogspot.com iyadana waad naga soo geli kartaa halkaasi, iyadoo aad ka helayso cashiro fara badan oo qeybaha IT-ga iyo qeybaha Englishkaba. Cashiradeena halkaasaa lasii marayaa, waana muhim jiddan taasi. Tilaabooyinkii inta ugu dambeysay buu marayaa, feelashii ugu dambeysay buu ku shubayaa, hadduu soo dhamaystirayaa. Marka halkaas aan ka wada arki doonaa iyadoo cashiradeeni hadba tallaabo aanu sii qaadayno, cashir walba tillaabadiisaan horey usii qaadaynaa, waana muhiim jiddan taasi. Ardaydii jecleed cashiradan oo fara badan halkaasi ka faa'iidaysan doonaa, waana muhiim jiddan taasi inaan hadba tallaabo qaadno. Okay, cashiradaydaasi marka hore waxaa kasoo bilowday iyadoo aan soo aragnay qeybo kala duwan oo kala duwan oo qeybaha IT-ga ah. Maantana aan arkayno sidaan ugu qaadan lahayn Windowsyada ayagoo bootable ah flash ama ayagoo booting ah aan booting ka dhigayna flashkeenii. Okay, si aan hadhowda ugu soo kicino ama aan ugu isticmaalno kombyuutarada aan ka shaqaynayno. Haddii aad joogtaan meel farsamo kombyuutarada looga shaqeeyo, waa u baahantiin inay flash ku jiraan. Haddii aad joogtaan, waxaa u baahan kartaan ama maamulka tihiin shirkadoo kale inaad flash ku haysataan Windowska ku shaqeynaysaan, hadduu 8 yahay ama 10 hadduu yahay ama 7 hadduu yahay, inaad flashka booting kaga dhigataan ku haysataan waa qasab. Haddii aad xarun kale ka shaqeynaysaan, sidoo kale waa loo baahan yahay inaad booting soo flash ku haysataan, sababtoo shaqooyinkii markay isku yimaadaan ama markii uu file kaa dhumo, uu dhumiyo Windowga, saad ugu soo kiciso kaa ku hayso halkaas. Okay, qaybtii gabagabaduu marayaa, waxba uma harin, wuu ku wada shubay faylashii, wax yar baa haray. Intaasna hadda arkeyna, waa ka bixinaynaa flashka, waa kusoo noqonaynaa markuu ready ka dhigo. Okay, ardaydii casharada la socotay inta badan saasay uga faa'iidaysteen. Waxay soo arkeen Windows 7, waxay soo arkeen Windows 10, waxay hadda arkayaan Windows 8, waxay arki doonaan Windowskii hore haddii dad isticmaale ay jiraan. Waa laga yaabaa inay jiraan dad isticmaala kuwii sii horreeyay Windows XP wax lamid, ayagana waan ka samayn doonaa, waana muhim jiddan taasi. Iyadoo cashiro fara badanna hore ay ardaydan u heleen, usoo faa'iidaysteen inay arkaan maantana sida bootingka loo sameeyo oo flashyada booting looga dhigto iyadoo aan la isticmaalayn wax CD ama DVD ah, sababtoo ah dhibaatadii baa iska badatay, DVD-ga wuu iska xoqmayaa, Mar haddaad laba computer ama hal computer aad geliso, wuxuu kugu keenayaa isla markii wuu tirtirmaya. Marka waa laga maarmayo, waxaa looga maarmayaa flashyada in lagu duubo oo hadhowdiina halkaasi laga dhigo bootable, laga dhigto sida CD ama DVD laga dhigto, ayaga laga shubto, iyadoo casharo fara badanna ardaydan ay horey uga soo faa'iidaysteen. Halkaasaa lase wuu noo soo dhameeyey. Marka markuu dhameeyey, ready buu kuleeyay. Waa ka saaraynaa flashkii, waa ka saarnay, kanna waa iska saaraynaa. Marka flashka kusoo celi, waa inuu booting ahaada. Flashka ka soo galo waa inuu flashkeeni, waa kaa flashkeeni, waa inuu saa noqdaa. Okay, cashiro fara badan baa hore usoo qaadanay. Cashirkeena maanta intaasuu noogu egyahay, sidaan booting uga dhigan lahayn flashkeenii, iyadoo aan SanDisk isticmaalayna flashyada yaryarka ah, iyadoo flashkaaga laga baahan yahay inuu yahay 8 GB iyo wax ka badan dhaa haystaa loo baahaya. Mar walba Window waa ku duubeysaan. Okay, halkaasuu cashirkeena maanta inoo joogayaa. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum.